Micnaha galaanjo iyo hoori iyo walaagi adduunyada laka dhagamaayaha bandhigi malaa'igta ka jibaabi waayeen. Abuuna Aadan oo lan abuurna qolfooftisa lisheeni walaagi dhonka jibaabi. Markaasa Ilaahay markaasay malaa'igta insajuuden qaldan niya areen. Horta walaaguna babeegahayna oo meelba meel laka deyahay tii Rabbi kawiin adduunkana lanka qeebiyaw ama xukumaw marba jiheeyawna usuu, laakiin inta ka horayta un waliniileeto suubiyaan barnaamijyadan ada sheegdi marki walwalba lahakataba nasiib darada anka wiin dadka ka dhiidi ummadoona ka jeedno maylan eway war ummad adduunyada abuurjay dhatun hiligi iyo Soomaali nagadeen ama lahaka abuuray haka beerameen dad masiirshoonka taladaana adduunyi ari i eesna dhulka ka ah meel walba teegayin meel bini'aadanka dowaha oo lan rahween ama Digili Mirafle lankaalaana caalamka shanta qaaradood adiiba roogte majaru Soomaalina qashin amalu haddana maalin walba inoo masiirsho laka gorgortama dad waldiida walna ogolaadaw nagada waayaan iyo horta nasiib dore eh ma weeli hadda walaa ada sheegti way Daarood beesa haysado beedka Puntland anka wiinkan kala naftarjay Jubbaland marki la arag maanta legdanka anka wiin madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Axmed Midoobe si lan reg ee an rafada kor wal diido kor ogolaado kor an rafadi waana taageero adduunyada iyona meelaaraysa iyona Soomaalidaba markaati ka keenta. Marka unugii oo leh gobol mansab yo sheegadaani malaayiin oo Soomaali marki lama lendhiga hataa qeyb kamida inuu Digili Mirifle iyin la lahaay inuu masiir yo mugdili geletiidiya kala maykinka doran war lankan madii $100 bilyan lakasiyo horta meeli ada lakii aqoonsadaw ama maga aga haka muuqadaw haddiiba ada ka gadata 100kaas milyon aama doonta way ada naftirka masiirka la gadado boqolkan adoon aangna dhegta dhiiga lakiin dare maya boqolkiya dhamaysatay beriye inta ay ta ku duwaas dhulka waaba gadatay. Marka Digili Mirifle haddii 34 sana la qobsado waayay waana masiir jona ka hadala waayeen tan ma en agtati dhuljosa fudud lakala wareegi lahay may weelay Baraawa haddii caasimadii Soomaaliya laka dhiga ganacsigii umadimiile inaska seedan nimankii reer Fircoon ada kasaasa marka oo beesidii balaayinta haytay adduunye aakhiraha ka dhacen iyo wadan len ahlul qabuur lanfaagi adduunye aakhiraha dhacay dhulkaas 5 daqiiq inoo lakiimiin guuriyo diidase way maadaama masiirka aad gadatay gacmooga liska hiri. May kaloo lamid ata Yahuud oo Falastiin dhuljalan saxiixi sidii Donald Trump Qudusan agoon sidii oo kale. Marka taas nasiib daro waay, laakis dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo dulmidiidka ah oo siyaasiga waayen oo hoggaanka dhaqanka eh dhabta eh waayen oo aada qaata Ilaahay kasaladi dadkaas may la gudboona war do'aadin Soomaali dadka konoola maanta dadka kow do'aadiyo la aqbalaw madi daahirnimo la ara war do'aada iska darsada war islaamnimo inoo boqadda Ilaahay ka aabudo Ilaahay inti kii oofsadaw beerta iyo bedka iyo hoolaga ka dhex jirta way diidi inuu diin islaam liska maamulo Soomaalinimana liska kooyona la diidi magacaga iyo mansabkana way diiday weel Etoobiya italkaley maalinba dhinilikin ruga. Marka tala ma siin haayaan nimanka siyaasiga ama naagahi hiraab haadeen ama kooshalay micnaha masiir laka filadaayay gadaalkuuna gadaal gadaal doonfaar markii godki galaw gadaal gadaal aan galay walaaga uslakusugaay gadaal gadaal aan galay harooday usuuna meeli meelka doran la dhiki. Marka horta kaas tala ma siin haayo oday dhaqanna tala ma siin haayo aada qaatuu langli dili walaagasa dhaqan jay e. Marka ummadan Soomaaliyeed haddii iyo Ilaahay inagada waayano taladan haddi socoto Ilaahay inti liskaashada ga'amoo lisqobsada inti dulmugan wiinana yurliska aro waayo horta Soomaali masiir jamiilhunga ka dareera dadka anku hunduluga ka dhiyawna dadkuuna ka dhalaniyo malaadanow.
Aad iyo aad, laakiin ma ku qaldannahay inaan sheegno marka intaan?
Mayla are kasaase neber ada filadaas naxadin male un haddi geeka may filadaanay maadaama Axmed Madoobe markii doorasho qobsado inuu lankun ama kihigi doon ama is caddeeyi doon hadda tii tooko doran oo Soomaali lafajacdi haddana khaasatan buqcadii una lahayniba laleeyi.
Micnaha magaaja dhomba wal tirtire. Ya Soomaali meeli laka hukumawna Baraawe nagadaas. Marka taas wal una layaabni. Marka haddii aad in sheega fadna, ilaan hadda may artay lanki Mayland andhaladi oo dhulkaas ku nool afjay qarsado artay runtawa. Ilaan dad badan oo masaakiin aadafadiyo idaacadda SMC kihirinaya jira, dad media iska ka hadalaya jira. Marka ninka hudigi kuma dilin waay, niyow Ilaahay kheerka sii umudun walbadana in sheegdi Soomaali iyo midib kasto leta, meel kasto deganta, maa i maxaa tiri dir idaa maylaaraayisa Digil Mirifle yoonay dan wadaag. Maantana idaacadda keliya oo Soomaali insaman maylaaraayis MC waay. May aragaane maalinba qof mahad eliya weliga hakiin waa ajirne idaacaddan mahad eliya aragaas ama Ethiopia roogoy ama Yurub roog ama Maraykan roog ama gudaha Soomaaliya. Marka taas horta waa Ilaahay mansabkaas ka siiyo awood iyoonay heelad adaleta makahalna. Inti dhimangna niyow Ilaahay adduunyo samasama ninka gebigebeeyo. Mayla araay horta walaa ada sheegas munkar hooba lakareeba. Mayla araay USA amal waay, amal ikhlaas ew. Dabin lang muslung e lang qooli lanki kashafa. Malaayiin qof madasho injegi lahayanga badbaadiyey. Marka Ilaahay badbaadiyey. Marka taas horta anan roojidoy. Una hadda naxadin manoo eh ileen nafsadan Ilaahay haayo. Meel almeeli una ku noolno ama roognon waagi Ilaahay moodka hanin qorni dhiye. Laakis sharaf ino laka noolaada sharaf lan dhimado Ilaahayna fari. Adiina may bua walwalbo hadareera haddii nisdiga. Horta may laa ajar badan kaalaas ileen walaa ada sheegahayta Soomaali maanta siyaasigan ka saray, isirdoonkan ka saray, malaa'un sirtun ada hayta ma og, maana ogaada doonaan. Haddana may la kiinqiray maal aadanow, may la araayus hadda, may dheegayay Geylan Media oo leyi, warqada Axmed Midoow laha ka qobadaayo, hogaamiye goboleed oo maamul goboleeda ka qoranayaareg. Walaha ka tirtirilay magaaga. Dhab ma aha mise ma e amalkaad inta ka hayd. Kow, may kaloo dheegay qodobka kale oo aad hore in sheegdi, oo hadda usunan haddi dheegaya jiri. Marka Soomaalida kii mu'aaradtahay kii kala, minaara haweenga ama Digili Mirifliha kajeedale hola kiin haqirama, ila keliya ee warbixinta laka qaadadaw, horta adu waay, mayna ka nagatay wal bil ama isbuu ama sanad kooyo doonanga umudun in sheegdi. Haddana malena, adiina malihidin, unuuna malihidin, maala aadan iyo idaacadiyo mela tiimiyo, dadka qarsan i dadka muuqda dhatiyo, qeybka ogyin lansiin arakor male. Laakis haddana dadaal Ilaahaygi siin abuure, ileen dadaal ka abuure, muujiska adi la kooyas, ho ada dayuus iska dhegdona, dayuusa nagdas, ho ada ismu adi muujisa. Marka taas horta Ilaahay ka mahadsan, thumma unuuna kafaanana, maadaama geega idaacadda la kafaano SMC, ee dadka asal ahaan madi qabiilka la tacaarafuwa oo haka jeedan majarahan ayan maylangayin. Marka maalaadino kheer alle kasi, umriga alle dheeray, owlaado baara alle keenka dheg, Ilaahay unuuna nasugo. Soomaaliya walaay laha qoole i wali Ilaahay qooliti Ilaahay wiin. Adiina barnaamijkan ada haddii wada meelna ananka laabanto, laakiin idaacaddan una raa'iya ka dhiidan odnaha duubadaane. Adiina may likii bogaadiyey un weriyima kii dhigna Ilaahay kii dhigay kamakan siiyey. Oo dadka laakiin duuyi fariimo laakiin la wadaaga si dhab e metel juhdiga kibi kheerka alla badan ilag lankan walaagi uska jir haddii bus hatufuwaay. May la araayus, may lankaas hanuunsanaada weligeyna. Inta kore lan boqor may la aray gaasa lahay, geesi lahay, isqariyaay, lankoo an sheegi man an sheeg doyar langna oo keentis eh. Lanki madi us walaagi is reebo waay, may la kaare barari usu dhong. Duurkan dise ya may la boqorka geesi lay, geesi lay suusan caafimaad. Marka unun caafimaadka una gudbiina si kalsooni leh, ammaane Ilaahay dartisa ninka gudbitaas codsi waay.
Insha Allah.
Marka Soomaaliya, wal alle wali ada sheega fadi ama umudun linka diga fadi, weliba umudda weli jeba un hurowno maylang lili od hakajeeda. War may la araayus haddii masiir jo se dhabe metelan, dhuljo ka fara adeegan, inis weerdhidan, dhabarka inis eedin. Maanta bogortooyi ina una haado fadni shakka manoo ka jir. Dalaga dhulkaas yaala, beer nagatoy, hoolo nagatoy, shinnada nagatoy. War shay walba Soomaali manaafacad ilaa dibidda lan dhoofiyoy malabkaan. Lanki Turkiga roog malaba anjeed malaba usaday hadda. Walaagaas dogna manaafacaadkan kaweynga un Ilaahayna sii. Hadda may aragaasa dhulkii weba ma maraw lalahay qudaartan kaweyn maanta baa i boqol Togaga biyo maraayan ka baahayan way ka maarami qudaarti hata oo shabeelladoos la kasheenay. Marka Ilaahaygi meenasna makansi hoola maanta unka qurux badan Ilaahayna sii dadka malaayiin ee dhalinyarada eh. Haddana siyaasi dadkaas inuu hasku duma masiir jo kataladan Soomaali wala qeybsadan haddii diidan gisliska arwayni. Horta Ilaahaygaasa wala nin damboy og, laakis ma Ilaahay ka rajeeyaan.
Su-aal yaraan ku weydiinaa, ma itusi kartaa hal siyaasi ah oo Lafta Gareen iyo Xasan markay isdagaashanaayeen Xamar maalin walba hoteeladay taagnaan jireen? Aniga waxaan dhihi jiray nimankan Xasan ay u shaqeeyaan, Hawiye ay u shaqeeyaan, iyaga khiyaarkooda kuma socdaan. Hadda heshiisyadan markay dhacayaan, hal siyaasi oo Raxweyn oo mucaarad ah, Lafta Gareen mucaarada, ma itusi kartaa Xamar jooga?
Makutusu kor daraadba kaare ugda markii la ari doorasho gobay, doorasho gobay siyon lahaaya maanshiilana na are ooba hasan higdaseeday lanqunse.